Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aan idinkugu soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdona waxaa qeyb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qeyb galay shirkii garsoorka oo ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku dardaarmiyey bahda cadaaladda inay ka fogaadaan musuq maasuq ayna ka qeyb qaataan dowlad dhisidda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyin ay sheegeen inay qabaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta ee degmada Dhaxar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay danjirayaasha dalalka Qatar iyo Turkiga. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay sida ay kusoo dhammaatay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Aqalka wakiilada Maraykankana waxa ay mar kale gudbiyeen mooshin xilka looga xajoobinayo madaxweynaha waqtigiisa sii idlaanayo ee wadankaasi Maraykanka, Donald J Trump. Shacabka ku dhaqan wadanka Ugandhana waxa ay u dareereen doorasho ka dhacaysa wadankaasi oo lagu soo dooranayo madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale baarlamaanka wadankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoob.